Munaasabad lagu caleema saarayey Marwo Ifraax Cumar Salaad oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha diyaasbarada ee lagu qabtay magaalada London. Guddiga amniga ee degmada Cabudwaaq oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cabudwaaq. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo deeq gaarsiiyey cayaartooyda gobolka Togdheer.
Wararkii Britain iyo xubintii Kickoff u diyaar garooba qadar yaro adeega bulshada. Warkaasna waxaa isku diyaarinaya weriye Cabdirasaaq Suule.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal 24 studios galbeedka magaalada London. Warka waxaa diyaar waa inuu idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Waaberi, iyadoo islamar ahaantaas munaasabadaasi uu soo agaasimay guddoomiyaha degmada Waaberi. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabduqaadir Kismaayo.
Munaasabadda ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Jaylaani Nuuriikar, guddoomiyaha degmada Waaberi Xaabo Maxamuud Cali, fanaaniin, dhalinyaro, waxgaradka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka dhacday degmada Waaberi. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda horumarinta bulshada ee la magac baxday Dan Guud, waxaana halkaasi maamulka degmada Waaberi lagu guddoonsiiyey agab isugu jiro qalabka muusiga, joodariyaal, iyadoona qaar ka mid a iskuullada degmada Waaberi la guddoonsiiyey yunifoonno ay ku dhigtaan iskuullada. Waxaana ugu horeyn ah goobta khudbad ka soo jeedisay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Xaabo Maxamuud Cali, waxayna reer Waaberi kula dardaarantay inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmadooda.
Waxaa kaleeto oo xusid mudan qalab ay ka mid yihiin iskoolka Albasiir oo halkan ay u yaalaan joodaryaal iyo maxaa la yidhahdaa qalab xafiiseed, MCH-ka oo sariiro u yaalaan, haweenka quruxda badan dharka ay ku labisan yihiin, muusiga gadaasheeda ka shanqaraaya, maxaa la yidhaahdaa dhammaan lagu guddoonsiinaayo maxaa la yidhaahdaa degmada Waaberi oo maaragtay ahaa mashruucii Danguud oo IOM-ta. Waxaan idin leeyahay xafladda caawa waxay ka maanta waxay ka duwanaan doontaa xafladaheenii hore oo khudbadaha badan aad uga barateen.
Waxaa sidoo kale munaasabadda khudbad ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Jaylaani Nuuriikar.
Bismillah, waxaan aad iyo aad u faraxsannahay caawa munaasabaddan aan kasoo qayb galnay oo isugu jirto ciid mubaarak iyo qalab la wareejinayo dad aad u qiimo badan. Waxaa kaloo sii dheeraa marti meelo fog noogu imaaday ee usoo xiisay magaaladan. Qaarna meeshii ay ku dhasheen ee waxay yidhahdeen waan usoo xiisnay oo waxaan kasoo doonanaynaa malaayaan soo doonanaynaa, muufaa loo soo baahday. Dibaddiina xoogaa yar dadkii waa ku soo adkaatay. Waxaan leenahay magaaladiinna oo hawada macaan, nabadeeda insha Allah oo dhammaystiran hadda ama in yar ay u dhiman tahay, magaaladiinna ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa kusoo gabagaboobay jawi aada u degan. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo madax dhaqameed ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxay u soo jeedeen xukuumadda Somaliland inay aqbasho shirka tala qaran. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Kulan ay ku ballansanaayeen xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga toosinta Somaliland oo maalintii shalay ay ku baaqeen inay ku kulmi doonaan mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa ay xukuumaddu si adag uga hor istaagtay. Intaasi kadib ayay warbaahinta xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga toosinta Somaliland ay kula hadleen, iyagoona ku daadifeeyey islamarkaasina ku cambaareeyey tallaabadan ay xukuumadda ku dhaqaaqday. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen arrintani in ay ahayd mid horey uga dhiidhiyey xisbiga talada hayee Kulmiye, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Maanta waxaanu lahayn kulan iska caadi ah. Waa meel ganacsi u furan, waa meel aanu caadi ugu kulmi jirnay, shacabkana wada furan oo caadi loogu kulmayay. Waxay fuliyeen amarkii shalay ka baxay xukuumadda ee ahaa inaan la oggolayn in mucaaradku ay galaan hoteellada commercialka ah oo ay fadhiisan karaan oo ay ku wada hadli karaan. Xafiis baanu leenahay, marka hore xafiisyadaanu tegaynaa, waananu ka tegaynaa. Waxaanu shacabka u sheegaynaa dimuqraadiyaddii uu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu mucaaradka ahaa gabalkii baa u dumay.
Maanta waxaan leenahay xabaal bay ku dhacday. Shantii sannadood ee xukuumaddu way dhammaatay, waa gebagebo. Taladii dalkan looga guuri lahaa waa in garbaha laysku qabsadaa, waa in shacabku u diyaargaroobaa, waana in lagu talagalaa ta ugu adag hadday timaaddo inaynaan ku noqonin meeshii laga yimi 30 sano ka hor. Shacabka isku hayntiisu shacabkay gacanta ku jirtaa, annaguna inaannu idinku hoggaaminno ayaannu diyaarunahay.
Waad arkaysaanoo UCID iyo Waddani iyo madashii way joogaan. Waxaa amar lagu siiyey inaanay xisbiyada iyo ururka mujaahidiinta ah ee xaqa u leh talada dalka inay ka qayb galaan inaanay meella ku shirin, meella aanay iman. Waxaanu u haysannaa sharci inaannu shiri karro, waxaannu xisbi u nahay inaannu shiri karro, inaannu ummadda wax u sheegi karno. Cid alla cidaannu ka aqbalayna oo dunida ku nool ha shirina annagoo xisbi ah ma jirto. Waananu shiraynaa, shirkaygana ma joojinayno. Waan arkayay rag halkaa ciidamo la yaacayay oo hanjabaayey, cidday layn jireen ha laayaan. Xisbiyaduna inay wada shiraan iyo madashu wax alle wuxuu diidaya sharci u diidaya ma jiro. Indhahooga sharan waanu shiraynaa, beritana shirka waanu qabanaynaa. Waanaanu u sheegaynaa ummadda sharcigii iyo nidaamkii aanu ku qabanayno waanu haynaa. Ma hubaysnin, shirbeeleed ma qabanayno, qaranka ma burburinayno, laakiin waxaanu arkaynaa dal aan lahayn hoggaan, oo aan lahayn cid lagala xidhiidho, oo aan lahayn cid wax ka go'do, oo dalkii isagoo dalkii ku socdo mugdi baannu arkaynaa. Umana dulqaadanayno, mana daawanayno, lanaguna duldumin maayo.
Kulankaasi kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay weheliyeen xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, iyagoona si adag u cambaareeyay islamarkaasina uga digay xisbiyada mucaaridka, iyagoona uga digay in ay tallaabo sharciga ka soo horjeeda ay xisbiyada mucaaradku qaadaan. Ugu horeyn waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Mowqifka xisbiga Kulmiye xukuumadda waa maxay? Markaa soo kow, xukuumadda oo ah xukuumaddii xisbiga Kulmiye ka timid waxay fulinaysaa wixii sharcigu ogolayay. Annagoo Kulmiye ah, wasiiradan ag fadhiya iyo madaxweynaha iyo xukuumadda midna ka yeeri mayno inay xisbi kale ama qof kale ku xadgudbaan. Annaga u horena ka qabanayna, laakiin waxaanu xukuumadda laga sugaya, ummaddu ka sugaysaa inay ilaaliso sharciga dastuurka, aanina ku xadgudbin, waa hawshooda. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa xukuumaddu inay waajibkeeda qabsanayso oo sharciga nin walba ka ilaalinaysa gardarrada. Waxaanu ku taagannahay oonu ugu baaqaynaa hadday doorasho ka diyaartoy doonayaan inaynu doorashadii u wada hawl galno, inaynu dedejinno diiwaangelintii, sharciyadii, wax alle wixii ka dhinaa o dhan. Kabacdi markaynu diyaar garoona aynu guurteena hadda waqtiga noo soo gaabiya, waayo xeerka guurtu sharcigu xeer buu ku fadhiyaa, cod buu ku fadhiyaa. Guurtu way fadhiistay, way codaysay. Haddii lasoo reebo mar kale loo codeeya. Marka haddaynaan hubin in waqtigaas ku dhacayso oo berita aynaan hubin oon waqti gonayn, maanta noo codeeya, beri noo codeeya, dee dood bay noqotay macquulo laga wada hadli karo. Ciidana doorasho islama diidana. Waxaanu ku dadaalnaa in doorasho waqtigeeda la qabto. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqnaa inay nagala hawl galaan inaynu waxayna dhammaysano, deetana aynaan 3 bilood isku jeejiyan karin ee guurti haddaynu waxayna dhammayno. Taana hawsheedii ayaanu ku jirnaa oo aanu u garba duubanno. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada hadday doorasho doonayaan isqabqabsiga iyo hadalkan meel aan lahayn waxaa ka roon inagoo doorasho doona. Midna waan isweydiinaya, xisbiga mucaaradka ee Waddani mar kasta wuxuu qaadaa war saxaafadu soo daawi lahay, caalamkana soo kala gaaro, caalamkana soo kala gaaro. Waxaan garanaya waxaan isku haysanay caalamkana soo kala gaarayo. Doorashaan doonaynaa, annagaa wadna, diiwaangelintii hala geliyo, diyaar, aanu doorashada qabsanno, aanu sharciga ku dhaqanno. Intaa ninka diidani isagaa ugu xog hordaaya.
Waxaana meesha ku jirta oo keliya oo iminka hadhsan inaanu ka jawaabno, Muusena wuu ka jawaabay hadal aynu maqlaynay shalay oo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo raggii kulanka ku wehelinayey ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shir. Shirkaa magac bay u bixiyeen, wakti bay sheegeen, waxay ka hadlayaan bay sheegeen. Habaarna waa ku jiray oo waxay yidhaahdeen dalkaanu uga baqanaynaa inuu dowladnimo la'aan ku dhacba. Ilaahay habaarkaasi uma aqbalo. Dalkii Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, wuu jiraa, dadkiisii baa jooga, xuduudihiisii baa cayiman, dowladdiisii baa taagan, baarlamaanadiisii baa dhisan.
Ummadiisii iyo ganacsatadiisii iyo culimmadiisiibaa joogta, ciidamadiisii amnigaa jooga, maxkamadihiisii iyo sharcigiisiibaa jooga, rukumadu ku dhisnaayoo dhammi way joogaan. Intaa iyo madaxweynahoodii oo wada jooga iyo xukuumaddii ayaa maantana jooga, 27-ka bishana joogaya, 28-ka bishana joogaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii ka dambeeyaba ilaa inta sharcigu ogol yahay.
January iyo February baa laysku hayaa. Ee ilmo yaroo ina ka dhinta, ilmo yaroo ina ka dhinta, inta layna maqlayo, inta cadowgeenu ku farxayo, xitaa istaahil ma aha. Marka waxaanu odhan lahay waxa weeye xisbiyada mucaaradka ee doorashada doonaya aan ka wada shaqaynay sidii doorashada ayan dib mar dambe dib ugu sii dhacdeen, ee dalkana iyo shacabkana aynu uga tubno hadallada qaarkoodoo aynu dadkii wax wanaagsan iyo barwaaqo u sheegno, doorashaduna wakhtigeedii haynoo qabsoonto.
Kulankaasi ay ku naqdiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye kadib ayaa waxay u soo ambabaxeen xisbiyada mucaaridka oo ay wehelinayaan madasha wadatashiga toosinta Somaliland dhankaasiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoona sheegay inay u gudbiyeen warqad cabasho oo ka dhana xukuumadda talada hayse uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay sheegeen inay ka dhoorsigi doonaan, islamarkaasina waxay baaqiya u direen dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa ay labada xisbi mucaarid iyo madashoo la socda, laakiin labada xisbi mucaarid si official ah ay warqad dacwada ugu gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, iyagoo ka dacwoonaya xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah in laga xayuubiyey in ay shirar qabsadaan. Qarankeena waa ogtihiinoo xilal baa la kala siiyey saddexda xisbi. Xisbi waa xisbiga ku guulaysta talada qaranka oo waa xisbi qaran weeyaan. Labada xisbi ee kale ee xisbi mucaarid iyagu waa xisbiye qaran, waxaana awood loo siiyey in ay ku ilaaliyaan xukunka xisbigaasi talada loo dhiibay. Maanta dalkeennu halkuu marayo, taariikhda waa markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay ee labada xisbi mucaarid ee xisbi qaran la yidhi ma tashan kartaan oo ma shiri kartaan. Xalay tole waa ogeedeen xukuumadda iyadoo isku laba rogaysa, hadday tahay wasiiradeeda, hadday tahay taliyayaasha ciidanku, waxay gawaadhi ka soo buuxiyeen ciidan fara badan, waxaanay daala wareegayeen magaalada Hargeysa, iyagoo aad moodaysay in ay yihiin jabhad qabsatay dalka. War dalka annagu khalkhal gelin mayno, ciidan ma wadanno, qori ma haysanno, wixii dastuurku uu awood noo siiyey ayaanu samaynaynaa. Maanta haddii aanu leenahay war aynu tashanno, madaxweynaha shantiisii sannadood baa dhammaaday, dhowr ayaamood baa ka haday, aynu tashanno. War haddaynu leenahay heshiis baa nala gashanay, ixtiraama oo qowlkiina iyo qalinkiina ixtiraama haddaanu leenahay, war ma annaga qalad ku jirna? War ninkii waxa laga hayaa wuxuu maanaha waala mise Cadan baa laga heesaya. Maanta waxaa noolagu cagajuglaynayaa magaaladii Hargeysa iyadoo la leeyahay ma shiri kartaanba xisbiyadii qaran haddaad tihiin. Maanta dacwaddaa ayaan u gudbinay xuquuqda iyadii xaqa ahayd ee dastuurkana siiyey annagoo ka duulayna. Guddoomiyaha maxkamadda sarena si sharaf leh xushmad ku jirto ayuu nooga guddoomay dacwaddayadii. Waxaanaanu eegi doonaa bal risaalka ama waxa ka soo baxa, laakiin annagu kolley rabshad ma wadno ee wanaag baan wadnaa.
Dacwaddaasi waxay calaamad u tahay inaannu nabad rabno. Waxay calaamad u tahay inaannu ixtiraamayno dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa in waddanka lexjeclo badan naga haysto. Waxaanu u shiraynaa ee aanu mudaharaad aanan ugu baaqin maanta waxa weeye inaanu nabadgelyada arrimaha lagu dhammeeyo. Waxaa ka warqabtaan heshiiskii xukuumaddu la gashay axsaabta qaranka ee ahaa in wakhtigii doorashada la cayimo, wakhtiga muddo kordhinta laga heshiiyeyna lagu saleeyo, ay xukuumaddu ka baxday oo ay fulin weyday. Maadaama ay ka baxday, maadaama waddanka duruufu ku xeeran yihiin, ama nabadgelye ha noqdaan, ama siyaasiyan ha noqdaan, ama dhaqaale ha noqdaan, waxay axsaabtu xaq u leeyihiin, waa institutions qaran oo dastuuriya, waxay xaq u leeyihiin inay shiraan, waxay xaq u leeyihiin dadka la hadlaan, waxay xaq u leeyihiin dadka talada ka qaybgeliyaan. Shirarkaasi waa shirar waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii dastuurku waafaqsanna cid ishortaagi kartaa ma jirto. Xuquuqdaas waxaa siiyey dastuurka axsaabta. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa taladaa iyo shirkaaba inay qayb ka yihiin, in culimmadu qayb ka tahay, in ururada bulshadu qayb ka yihiin, in dhallinyaradu qayb ka tahay, in haweenku qayb ka tahay. Waa shir wada tashi. Haddayna wada tashi diidno, maxaynu doonaynaa markaa? Miyaynu kala tashanaynaa? Marka waxaanu leenahay bilo ma wadno, waxaanu wadnaa talo wanaagsan, waxaanu wadnaa nabadgelyo. Waxaanu ugu baaqaynaa qolooyinka hanjabaya, meelaha hanjabad uga baahan baa jira. Dowladdu sudaamo war bay soo qaban kari weydi oo intaasoo ciidanay geysay meelo badanoo Somaliland ka mid ah oo garanaysaa inaan maamulku gaadhin. Ciidankii shalay halkaa tobnaa halkan loogama baahnayn. Waxaa looga baahnaa xuduudada Somaliland inay fidiyaan, inay maamulka geeyaan. Loogama baahnayn inay shacabka cabsi geliyaan. Iraadada shacbiga, roobitaanka shacbiga cid walba ka xoog weyn. Imise dictator baynu aragnay, imise ciidan baynu aragnay dunida, imise dowlado xoog waaweyn baynu aragnay. Xaggey joogaan maanta? Waxaanu leenahay sharcigaanu ku soconaynaa, sharcigaanu ku dhaqmaynaa, waanu shiraynaa, shirki wuu qabsoomayaa, sharcigana ha la ilaaliyo, shirkana ha laga soo qayb galo.
Guud ahaan dalkani Somaliland ayaa labadii cisho ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo xooggan, islamarkaasina ay iskaga soo horjeedaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku dhex jiraan garabo kale oo kala duwan. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay cabasho u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray Jiddah wariyaheenna Mahad Cabdiqaadir Cumar.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyad ka soo jeeda degmada Afgooye ee ku dhaqan dalkan Sacuudiga ayaa habeenkii xalayto ah ka dhacay magaalada Tanjida ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Kulanka oo ahaa mid baroordiiq loogu sameynayay dad dhowaan siyaabo kala duwan loogu dilay degmada Afgooye, kuwa oo hal beel ka soo wada jeeda, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Galladi ee ku dhaqan dalkan Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tanjida. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa tacsi tiiraanyale loogu diray Allah u naxariistay marxuum Liibaan Abuukar Yuuyu, taliyihii hore ciidamada nabad sugidda degmada Afgooye ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Iidey, guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye, iyo Cali Abuukar Xaaji Cali Gaab, nabadoonka beesha Galladi, iyo qaar kaloo ka tirsan beesha Galladi, kuwaasoo dhowaan siyaabo kala duwan loogu kala dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kana soo jeeda hal beel oo degta degmadaasi. Odayaashii kasoo qaybgalay madasha uu ka dhacay kulanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay tacaddi iyo beegsi gaara lagu hayo beeshooda, waxayna baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka arrimiya degmada Afgooye si wax loogu qabto falalka amni darro ee kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Hadaladii kulanka laga jeediyena waxaa ka mid ahaa.
Iyo baaq aan u jeedinayno dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ugu horeyso waxaan tacsiyad u diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Galadii ee degmada Afgooye, dhammaan dadkii lagu dilay degmada Afgooye bishan Rabadaan gudaheeda. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha siiyo dadka lagu dilay degmada Afgooye. Waxaa ugu horeeyey oo la dilo taliyihii nabad sugidda ee degmada Afgooye, Liibaan Abikar Yuyu. Taliyihii nabad sugidda ee degmada Afgooye, Liibaan Abikar Yuyu, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Waxaana loo dilay aano qabiil. Waxaa ku xigay isla Rabadaanka gudaheeda oo isla markaana la dilay nabadoon Cali Abuukar Xaaji oo loo yaqaano Cali Gaab.
Nabadoon Cali Abuukar Xaaji Cali Gaab asoo sooman oo afarkii sugaayo, afurka sugaayo, asoo gurigiisa hortiisa fadhiyo, niman moota wataan ayaa halkii ku dileen. Naxariistii janna Ilaahay siiyo. Waa aano oo loo dan leeyahay. Waxaa ku xigay Colonel Cabdulaahi Axmed Ebey, guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye. Saddex nin oo hubaysan asoo ilmihiisii dharkii iidda u godanaayo ayaa halkaa lagu dilay. Waa aana qabiil. Taliyihii Colonel Cabdulaahi Axmed Ebey. Waa soo socotay, haddana waxaa la dilay Aadan Cabdulaahi Ebey oo ah walaalka guddoomiyihii hore Colonel Cabdulaahi Axmed Ebey oo loo raadsanaayo aano qabiil. Aad iyo aadan u xunnahay, waana ugu tacsiyeynayna dhammaan dadka degan degmada Afgooye. Waa soo socotay, waxaa la dilay taliyihii dowladda hoose ee degmada Afgooye, Muuse Garaare. Naxariistii janna Allah siiyo, ehladii oo ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Baroor diiq ayaan ka sameynay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya haddaanu nahay jaaliyadda beesha Geladi ee degmada Afgooye. Aad iyo aad anaan uxunahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid Cali Sharma Arke, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dhammaan baarlamaanka qolada ku jirto ee 61-ka xildhibaan ee beelaha Digil iyo Mirifle oo ayaga ka aamusay arrimahan ka dhacaya degmada Afgooye.
Oo anaka tacsiyoy dadkii laka dilay walaalahayna marna waalidiintayna ee degmada Afgooye. Dilkaas oo ilaa iyo hadda oo baaq dowladda aan kasoo jeedinay. Dowladda waxaan ku cusdaanay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan oo Shariif Xasan, ilaa iyo hadda arrimahaas inay jawaab deg deg ah ay kusoo jeediso. Ilaa iyo hadda jawaab aan ka hayno ma lahan. Waxa waaye degmada Afgooyena waxaa laku xukumeeyey saddexda gobol. Shariif Xasan waxaas degan yahan ognaa degmada Afgooye. Ilaa hadda degmada Afgooye dadka laka dilooye Geladiga aragooye, ilaa haddana ma ka hadalne. Mararka qaar show soo ciidaha ka hadalooyo hortiis xataa dad la-aan ka tacsiyoyo jirta oo Geladi wadan meeshaas degan yihiin degmada Afgooye ata ilaa hadda ma aan tacsiyoyne.
Marka degmada Afgooye in maaragta bil dhexdeed ama simaan dhexdiis in maaragta dhowr qof meeshaasay lagu xasuuqay. Marka taasna nama qabato. Waxaan u arkaa maaragta in qeybtii oo federaalka in maaragta kaalintii federaalka ay dowladda ka gaabisay, oona dad aan ehelkeeda u ahayn inay rabto inay dowladda meeshaas ay ku abuurto. Taasna aad iyo aad ayaan ugu soo horjeednaa.
Baroordiiqi ay u sameynayaan walaaliinteena ku geeriyooday degmadaas Afgooye, gacanka xaq daranna ee ku dishay. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay oo kale bas hadda shacbigaas mise beelweyntaas Geladi ee degmadaas Afgooye ku nool inay is baraarujiyaan oo ay fadhiga ka kacaan oo indhaha ay furtaan si kuwii baxay booskooda in loo istaago. Haddii barnaamijka intaan hadda ay kusii joojiyaan, in barnaamijka intaan oo kusii badanayo, dilkan oo sii badan doono.
Tiidiya kale horta ani waxaan la yaaban yahay macnaha horta ani dadka oo maqan magaagay ka fadhiyaan baarlamaanka oo sheegado ayaan galadinka socone oon la karab inay ii ka hadalaan macnaha barnaamijkan ay dhahaan, yani dadkaasi oo noo dili wasiiran qabe, yani dadka oo socda ma ka hadalooyaan yani hadeertaane.
Si kastaba ha noqotee, kulankan baroordiiqa ayaa caawa kusoo gabagaboobay jawi xasaasi ah, waxaana dhammaan dadka ka soo qaybgalay aada uga xumaayeen falalka amniga lidiga kuwa ee ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Cabdulqaadir Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
Munaasabad lagu caleema saarayay Marwo Ifraax Cumar Salaad oo loo doortay guddoomiyaha diyaasbarada maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu qabtay magaalada London.
Shirkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa waxaa isugu yimid oqaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday labadan gobol iyo aqoon-yahanadii, saraakiishii. Waxaana la isla gartay in muhiimadda kow la siiyo sida loo dhisi lahaa guddi ama xubno, xubnahaas oo soo doora doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Markuu shirka socday waxaa la isku afgartay in labada gobol laga soo xulo xubno u qalma oo mateli kara labada gobol oo dooro kara hoggaan cusub. Labadii gobol waxay doorteen xubno.
Xubnahaasi oo ka koobnaa ilaa 11 xubnood ayaa waxay isugu yimaadeen shirka, waxayna doorteen guddoomiye, guddoomiyahaas oo loo doortay Ifraax Cumar Salaad oo ah guddoomiyaha labada gobol. Guddoomiye Ifraax, kow waxaan horta marka horeeto aan rabaa inaan u hambaliyeeyo wakhtigaas la doortay. Waxaa kaloo rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo, isla markaana waxaa meesha lagu doortay ee isla xubnihii doorteen metelaya labada gobol guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkaasoo asna loo doortay Titor Fanax Cumar oo Titor Fanax Cumar Maxamed oo asna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Caawa waxay ka mid tahay waxyaabaha weyn farxadda noo ah, reereynta noo ah, sababtoo ah markii howl la qabto, hawshan aad aragtay inay gabagaba ku dhammaato meel fiican, waxay hawshaasi noqonaysaa mid farxad leh ee miro dhasho oo dadka iyo deegaanka dan u ah. Muddo hore shirkan dhowr maraan ka qayb galay oo ay jaaliyadda ay shiraayeen oo ay ku dagaalamayeen siday u dhisi lahaayeen, ay ku dagaalamayeen dadka deegaankan ka nimiday Hiiraan iyo Jowhar inay la jaan qaadaan, maadaama xilligii hore laga soo guuro xilli kale loo socdo oo ah oo dhowaan lagu dhawaaqi doono in gogol loo qabto gobolka Hiiraan iyo Jowhar. Laga maarmaan waa inay wax qabsadaan.
Nin xil qaada eed qaadaa la yiri. Waajib baa in saaran wixii caawa ka bilowdo inaad bulshaweynta aad ka tagteen diasporaha London ama UK aada matalaysaan labada rijin, Jowhar, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waa dhul weyn oo baaxad weyn oo haddee anigu darawadaan ahay waa garanayaa dhulka inta uu isu jiro. Waa hurudna hadda ka hor, haddaan sawaagu ka barya Talyaaniga wuxuu yidhaha "Non c'è mai tardi."
Waxaad halkan ka maqlayseen oo dadkii iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen, sida dadkii maaragtay qaar, gaar ahaan haddaan soo qaato Maxamed Deeq, haddaan soo qaato Tifow, sida uu warbixinta ku bixiyey inuu shirar badan ka horreeyey shirkan ama kulankan caawa oo casho sharafta oo ma taqaannaa lagu soo gunaanaday oo lagu caleem saarayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, in ay guddiyo ma taqaannaa muddo soo shaqeynaya ay jireen. Ujeedkana uu ahaa in labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulka ka dhismi doona mustaqbalka, dadka diaspora ee ka soo jeeda labada gobol inay helaan xiriir xagga dibadda ah oo ay gudaha kula xiriiraan, ama shacab weyne ha noqdo ama maamulka ka dhismi doona ha noqdo ama dowladda federaalkaba ha noqoto, inay nidaam kanaal ama channel waxa la yidhahdo loo maro ama jid loo maro in la helo.
Marka horta waxaa weeye goboladan waa gobollada ugu baaxad weyn ee gobollada Soomaaliya. Labada gobol, Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada aan weli la jijibanin oo micnaha sidiisa u taagan, micnihii sideedda gobol. Marka waxaa weeye marka la isku darana wuxuu noqonayaa laba gobol oo aada u baaxad weyn oo maamul goboleed ka soo baxa oo aada u baaxad weynaa doonaan. Marka midda kaleenta waxaa weeye Soomaalida waxaa weeye midda ugu daran oo dhibaatada hayso waa cadaalad darro. Marka anaga hadda maadaama noola xil saaray aniga Ifraaxa guddoomiyaha marka iyo guddoomiye ku-xigeenka kaleento oo joogo wasana Hiiraan, marka waxaa ka shaqaynaynaa in aan cadaaladda aan ku dadaalno. Qof kastoo wax tabanayana ma taqaannaa aan niraahdo warheedha meeshan waxaa weeye wax qof gooni si gooni wax u wata ma jirto. Marka waxaa weeye dadka waxaa deeqo wax cadaalad la yidhaahdo oo maamulna ma deeqo, jagana ma deeqdo. Marka cadaalad haddaa la helo, waxa weeye cadaaladdaas ayaa si fiican loogu miro dhali karaa, loogu wax kasta ee lagu gaari karaa.
Anagoo ku hadlaya madaalayaasha qaranka Soomaaliyeed, kuwaas u qadaya quraac seegay dibudhiska, qayb qaadashada dibudhiska qaranka Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed. Waxaan mar kasta goobjoog u nahay dhismaha bilowda gobollada oo maamulada ka bilowda. Hadda waxaan ku jirnay sanooyinkii ugu dambeeyey oo ka qayb qaadanay Galmudug. Birmingham aan ka soo bilownay aniga Naasir, meelo badanaan joognay, dagaar iyo dollar iyo wax kasta waa sheegnay. Haddana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaa caawa sharaf ii ah intaan oo aqayaara oo gabdho leh oo wiilal leh oo siyaasiyiin leh oo korneylo leh oo guddoomiyihii jaaliyadda uu fadhiyo, adeerkay Cali uu fadhiyo, inaan hortooda ka hadla caawo halkaana casho sharaf la iigu sameeyo. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaama ii tahay ciise.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horta cidaa marti uga nahay malaha. Ilaahay baa deegaan ahaan deegaanana naga siiyey, waa ka soo jeednaa, waa dhulkanagii, waa ku dhalannay. Waxaana xaq u leenahay inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumar ah, hadday tahay dib u dhiskiisii, hadday tahay mandaqadahaas la isku daraayay, hadday tahay wax allaale wixii mashaariicahoo la geynayo. Cidaa marti uga nahay ma jiro. Cid kasta oo Soomaaliyeedna xaq bay u leedahay inay gacan ka geysato. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo nidaamka inta aan ka samayna aan ka wadno ma aha inaan cid ugu dan leenahay, ma aha inaan maaragtay mataqaanaa aan hordhacayno dowladda hadalkeeda. Waxaan taageeraynaa maadaama dadka shacabka ahay ay jecel yihiin labadaas mandaqadood in laysku daro, in agana gogol xaarkeeda sii sameyno. Cid kasta oo rabta inay ka qayb qaadato waa u furantahay albaabkaas. Waxaan aada u rajaynaynaa sidii mataqaanaa sistamkaas dadka deegaanka ku nool sistem habaysan oo mataqaan ay ka qayb qaataan oo gacmahooda ay ku dhistaan oo waxba korka looga keenin, inaan diyaasbara ahaan goobjoog ka ahaano. Maaha inaan xilal ka doonayn, laakiin xaq baan u leenahay nidaam kasta oo jira inaan ka warqaabno.
Guddoomiyaha tayada Somaliland Cali Biikolo ayaa warbaahinta usoo bandhigay in ka badan 1500 oo dawooyin dhacay ah. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheenna Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Cali Maxamed Cabdile Biikalo, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo weeliyaan saraakiil ka tirsan hay-addaasi, ayaa saaka si rasmiya warbaahinta ugu soo bandhigay in ka badan 15 tan oo dawooyin dhacay islamarkaana ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan hay-addaasi oo ku sugan xafiiska hay-addu ku leedahay gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxaa saraakiishan ka tirsan hay-adda dhowrista tayada oo horkacaya gudoomiyaha hay-addaasi Cali Biikalo ay goob fagaara oo ka baxsan magaalada Hargeysa ku gubeen dawooyinkaasi dhacay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Cali Biikalo, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaababkii kala duwanaa ay la soo mareen qabashada dawooyinkan iyo sidoo kale tallaabada ay ka qaadeen.
Ugu yeedhay runtii bahda miidiyaha ama warbaahinta dawo uu wakhtigeedii isticmaalku time yari ka hadhay oo timi 16-kii bishan ayaamii Rabadaan ugu dambeysay madaarka Cigaal International Airport diyaarasiday, dawadaasoo runtii wakhtigii lasoo process gareeyey ama habkii raritaanku ka daahay oo wakhti dheer soo wareegaysay. Marka ay dalka timina dawadii ay noqotay dawo isticmaalka wakhtigeedu runtii ka harsan yahay muddo bil, qaarkoodna 2 bilood ay dhacayaan bisha Sebtembar iyo Oktoobar, bisha Sebtembar iyo August. Waxay ahayd markii aan halkan dawo hore oo isla madaarka Cigaal ay ku qabteen ama ku joojiyeen shaqaalaha hay-adda ilaalinta tayada qaranka Somaliland aan halkan ku gubnay, waxay ahayd isla 15-kii bishii Juun ee ina dhaaftay, Ramadaanta horteedii. Runtii waa shaqo rotiina, waa shaqo maalin walba la qabto, waa shaqo ah waajibaadka qaran ee ay hay-addani ugu xil saaran tahay qaranka inay bulshada ka ilaaliso wixii fayaqabkooda waxyeelaya. Hay-adda dhowrista tayada ama Quality Control Commission for Somaliland runtii waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland: Saylac, Boorama, Wajaale, Kalabaydh, Gabiley, Hargeysa, Berbera, gobolka Togdheer, meelo kala gedisan, Sanaag. Waxa weeye meel kasta oo runtii ama deked ah ama madaar ah ama custom ah, shaqaalaha hay-addu way joogaan maalin iyo hameen. Hawshan oo kale waanu qabanaa. Dekedda Berbera runtii waxaan u malaynayaa si wiigla haddaanaan wax u gubin, bishii laba goor ama saddex goor waanu gubnaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Cali Maxamed Cabdile Biikalo, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxa uu fariin u diray ganacsatada soo dejisa dawooyinka iyo cuntooyinka, isagoona yidhi saatan.
Oo wholesalers ah oo dawada dalka ka keena, dalka dabadiisa ka keena. 22-kaa shirkadood waxaa soo raaca hay-adaha ama Qaramada Midoobey sida WHO ama internationalka oo mararka qaarkood iyaguna dawooyin aan ganacsi ahayn dalka keena. Dhammaantoodba runtii waxaanu ku wada shaqaynaa hab iyo nidaam u dhexeeya iyaga iyo hay-adda dhowrista tayada oo lagu ilaalinayo agabka dawooyinka, tayada dawooyinka waddanka soo gala iyo inay yihiin kuwo uu wakhtigii isticmaalkoodu time ku filan uu haysto ayay ku wada shaqeeyaan. Shirkadaha dawooyinka keena ee ganacsatada ah waxay leeyihiin.
Gunaanadkiina waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaale weynaha hay-adda dhowrista tayada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Shirkadda sharaabka SBI ayaa maanta waxay gaarsiisay deeq lacaga xarumaha agoonta ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray Hargeysa waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Munaasibadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda sharaabka ee wadaniga SBI Coca Cola ay ugu talagashay inay ku wareejiso xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa deeq lacageed oo gaadhaysay in ka badan 15,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda SBI Coca Cola ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, saraakiilsa sare oo ka socotay shirkadda SBI iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkaasi ugu horeynba ka hadlay Mustafe Cismaan Geele oo ah madaxa howlgallada ee shirkadaasi, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee shirkadda SBI Coca Cola, isagoona faahfaahin ka bixiyey doorka lixaad kale shirkadoodu ka qaadato kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka dadka danyarta ee ku nool gudaha Somaliland.
Kusoo dhowaada SBI halkan oo aanu maanta aanu jeclayn inaanu kusoo bandhigno natiijadii barnaamijkii aanu bilownay Rabadaan bilowgeedii ee ahaa cab oo sadaqayso. Barnaamijkaasoo macnihiisu ahaa in caagad waloo sharaab ahoo SBI ay soo saarto in 50 shilin aanu uga jaraynay agoomaha, xarunta agoomaha ee Hargeysa ku taalla. Alxamdulilah, waa sanadkii labaad ee barnaamijkani aanu hirgelinay. Waxaanan ku faraxsanahay in sanadkii hore aanu waxoogaa ay ka badatay intii aanu rajaynaynay, oo sanadkii labaad lacag 15,345 dollarana ay lacagtii noqotay. Sanadkii ka horreeyey 14,000 bay ahayd. Marka alxamdulilah, kororhkaasaa yimi. Waxaan markaa jecelahay inaan u mahadnaqo macaamiisha faraha badan leh ee SBI ee barnaamijkan fadliga badan leh ka qayb gashay, meel wala ay joogaan gobollada Somaliland iyo gobollada barigaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa shaqaalaha SBI ee dadaalka faraha badan leh geliyey barnaamijkan iyo wacyigelinta iyo marketingka hawsha badani kasoo gashay bisha Rabadaan. Iyagana aad iyo aad, Maxamed Naasir, Cabdiraxmaan Towfiiq iyo tiimkii ka qayb qaatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Saciid iyo kusimaha agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo dhankooda iyaguna hoosta ka xadhiiqay doorka shirkadu la garab istaagtay carruurta da'da yar ee ku sugan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Fadli Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala una kulansiiyey saaka goobtan barakaysanan joogno. Horta mahadnaq ayaan u gudbinayaa sharikaddan SBI runta tallaabadan ay samaysay ku saabsanaa si loo caawin lahaa dadkan agoomaha, misdaaqa liqowlihi tacaala: watacaawanu cala albiri wattaqwa. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo ku baraarujinaya muslimiinta si dadkan agoomaha ee masaakiinta ee tabaalaysan si loo caawin lahaa: wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira.
Maanta waxaa naga maqan agaasime xarunta agoomaha Hargeysa, laakiin kususimi baan ahay. Ugu horeyn Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Coca-Cola oo iyadu sanadkii horena naga soo qayb gelisay tabarucan ay samayso bisha Rabadaan ee ah xabad sharaaba iibso, dabeetana 50 shilin sadaqayso, uguna deeq xarunta agoomaha Hargeysa. Ay sanadkan hayd, tii horena guud ahaan bay ahayd.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta, ayaa isaguna gebagabadii goobtaasi ka hadlay, isagoona mahadnaq ballaadhan u diray mas-uuliyiinta shirkadda SBI, una soo jeediyey ganacsatada kale ee Somaliland inay ku daydaan shirkadaasi.
Dhammaanteenba natiijada lagu baahinayo goobtan oo xaruntii SBI oo runtii barnaamijkii la magac baxay cab oo sadaqayso, cab xabad kookaa oo 50 shilin sadaqayso. Runtii waa barnaamij cusub oo shirkadda SBI ay curisay, iyadoo runtii dhinacan uga jeeda in dadka masaakiinta lagu caawiyo tabarucaad ay geysanayaan, waayo lacagta la dhaafaya waa lacag iyadoo ay dhintay oo qofkii buuxinayaana isaga qofkii ay noqon sadaqo noqonayso, iyagana sadaqo noqonayso, iyaduna waa ka dhintay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan gobolka Saaxil, Marwo Roodo Axmed Yaasiin, oo ka hadashay qaabka ay u soo xulayso ergada siyaasadeed. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkan jaraa'id ay ku qabatay xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyay magaalada Hargeysa, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbigaasi u qaabilsan gobolka Saaxil, ay waxay markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhankeeda ay diyaar la tahay soo xulitaanka ergada xisbiga UCID gobolka Saaxil u matali doonta ee ka qaybgelaysa shirka tala qaran ee xisbiyada mucaaradku ay iclaamiyeen qabashadiisa.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan u qabtay shaacintii la shaaciyey shirka badbaadinta qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda inaan taageerayo xisbiga UCID gobolka Saaxilna ergooyinkaygu waa naga diyaar.
Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa sidoo kale fariin adag u dirtay mas-uuliyiinta xukuumadda u hadlay ee ka digay shirka tala qaran qabashadiisa, ayadoona tiri saatan.
Waxaan leeyahay nimanka le ciidamaan safnay, ciidamada dadka aada ugu hanjabaysaan waa dadkii ciidamada diyaa iyagu sameeyey, kuwii horena hubka ka dhigay, kuwana sameeyey. Somaliland ciidamo iskuma haysato, cod bay isku xukuntaa, isku maamulashaa iyo ixtiraam. Kuwa Berberana waxaan leeyahay, Berberaay juumna mataani khuuro kala keena, waa laydinku yaqaanaa, ummadii oo dhan ba idin baratole, kuwiini maantana way hadlayeen. Waar waxaa keentaan weji kale oo aa xukuumadda ku taageertaan, oo haddaad doonaysaan dee shaqooyin fiican qabta, xukuumadda taasaa lagu taageeraya. Laakiin afar nin oo weji kumacaashahoo lasoo ururiyo hebeloo aan isgaranayna ma mateli karaan codka Berbera iyo maxaa tolay taageerada xukuumadda toonna. Idinkuna xukuumadda lugooya ku tihiin, xukuumaddana cidda la shaqaynaysa waxay ku wanaagsantahay inay xaqiiqada u sheegto, xaqiiqadana waa ogtihiin, xaqiiqada iska indhatiraysaan. Waxaan leenahay wixii amra amar khaldan ee dhibaato ka dhacda maanta Somaliland, Hargeysa iyo gobollada kaleba, ninkay afkiisa ka soo baxday ayaa loo raacayaa ee dowladdii Siiraanyaa samaysay ma noqonayso. Nin walowba ta afkaa ka soo baxday baa lagugu xukumanaya, ummadda Somalilandna ay kaa goonaysanaysaa ku talagal. Maanta Somaliland ninka kursiga ku fadhiya hanjabaya waa ninaan ogeyn oon waxba ka ogeyn oon joogin qarannimada Somaliland wixii loo soo maray. Waa nin Xamar ka yimi shalay oo aan ogeyn dhibaatadii iyo dagaaladii Somaliland lagu xoreeyey iyo wixii ku dhintay sheeko ku ahayd, iyo nin miyiga joogay oo ku gabanayay, iyo tuug magaalada ku hadhay markaanu ka qaxnay. Saddexdaasuma Somaliland maanta ka hanjabi karaa, oo waayo dee waa ninaan waxba ogeyn. Ninaan waxba ogeyna cid warkiisa qaadan mayso, laakiin ninkii ogaa Somaliland tay ku timi iyo tay ku fadhidaa inay isku tashi iyo wada tashi iyo istixgelin iyo dimuquraadiyad ku fadhido Somaliland wuu ogyahay. Ninkii kalena halkuu isagu kasoo lisaya isagaa og.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay gaarsiiyeen agab isboorti qaar ka mid a cayaartooyda ka cayaarta gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed British.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Togdheer ayaa sideed kooxood oo ciyaartay oo ka dhisan gobolka Togdheer u qaybiyey dirays iyo kubada oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu deeqay guud ahaanba ciyaartoyga gobolka Togdheer. Dirayskan uu xisbiga Wadani ku wareejiyey ciyaartoyga ka dhisan gobolka Togdheer ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay wareejinta dirayskani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen dirayskani iyo weliba kubadahan ay ku wareejinayeen ciyaartoyga gobolka Togdheer.
Halkan.
Maanta waxaan ku haynaa hadiyad qaali ah oo uga timi ay ku soo dirtay Idil Cali Fidhin oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Maraykanka ee xisbiga Waddani ee dhalinyarada reer Togdheer. Hadiyad ay ugu soo tala gashay oo ah garamaan iyo kubado, maadaama aynu horumarinayno dhalinyaradeenii gobolka, aynu doonayno inaynu magaranaysaa inay xagga ciyaaraha iyo xagga waxqabadkaba aynu ka horumarino, iyadoo beryahanba xisbiga Waddani ku hawlanaa sidii dhalinyarada maanta tahriibta ku jirta uu uga reebi lahaa, ama ciyaaraha ku dhiirigeliyo ama camal mustaqbal ha u sameeyo. Inuu hawlaha dhalinyarada aad iyo aad xisbigu ugu jajabay ayay waxaa halkan maanta kaaga cad, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba siday u soo hamiyayaan dhalinyarada gobolka Togdheer ama gobollada oo dhanba, mid kastaba ha ahaata. Markaa saaka waxaanu halkan haddii Ilaahay ka dhiga doonayna inaanu ku qaybino oo aanu ku siino kubado iyo dhar isboorti 8 tiim oo aanu ka soo xulannay dhalinyarada gobolka Togdheer daafihiisa ku ciyaarta.
Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, dalkii waa ogtiin waxaa ka taagan. Dowladda maanta xilka haysa ama sharciga dastuurka inoo yaalla ee aynu dhigannay haddaynu Somaliland nahay, madaxweyne kastoo dalka soo mara oo si dimuqraadiya loo doorto oo loo codeeyo 5 sannadood buu leeyahay. Waa og tihiin asxaabta qaranka iyo dowladdu iyo xisbigii xisbulxaakimka ahaa xilli bay iska gaadheen, waa laysla qaatay, waa laysku dhaarsaday. Waa og tihiin guddoomiyihii guurtida oo aan sharcigu meel laba ka siinaynin inuu wax kordhiyo ayaa si bareer intuu madaarka uga soo dega yidhi dhagaa ha la furaysto. Macnihiisu markuu leeyahay dhagaa ha la furaysto, waa ha la isdilo, waa ha la iscuno, waa dalku ha baaboo, waa dalku ha burburo. Marka waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysa in xisbiyada mucaaridkii dalkan iyo dadkan ay lexajaalo ka qabaan. Markay lexajaalada aanu ka qabno, si kasta oo aanu u dhinaandhirinno inay doorasha uun ku timaaddo, waanu ku dadaalaynaa. Dadka dhibaato u horseedi mayno. Ninkii dalka haystay ee aynu doorannay Axmed Mujaahid buu ahaa, ninkii dalka ugu weynaa buu ahaa, waa la doortay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynay inuu taariikh iyo magac iyo karaamo kaga tago, isagana aynu taallo ku maamusno hadday tiisii noqoto. Haddii uu noolaadana oday dalka soo qabto wuxuu qabtay uu noqdo. Laakiin waxaa muuqata dalkii iyo dadkii inaan gacanta ugu jirin, inaanu isagu xukumin, inaanu gacanta ku hayn. Haddaba waxaynu leenahay war inta doorasho iyo wax kaleba la wareer aynu ku jirno, war bal Axmed ha la daydayo, meeshuu jiro ha la baadi doono.
Marka haddii xukuumad duminayso iyo haddii mucaarad duminayo, waa nin walba waa eeganatiisa. Marka waxa weeye maanta inta magaranaysaa ay xukuumaddu tiraaho waxay dambanu istaambay garanaynaa ama waxa magaranaysaa guriga lagu shiri maayo ama kaa horaa looga diiday. Kaarayaal baa la liqa, kaarayaal nin walba kaara ka soo jeeda, raggii kaarayaashka kolle qaanu ka tahay xagga dheer baanu soo marray. Maanta hajabaanta haddii la hajabo qudhigeeda waanu diiraynaa, kac madaxaana kacaya moogta, macnii waxaan waddanka u soo marray aan doon moogta.
Warkii uu sii daynayey waxaa leeyahay Fadalow, waxaad tahay mas-uul qaran baa tahay oo ummadda u dhexeeya kuwa mucaaradkaa iyo kuwa muxaafidkaaba, tii qabsatabana waxaad u noqonaysaa sarkaal. Waxaanu ku leenahay hanjabaadda aad u hanjabayso shacabka iyo xusbiyada mucaaradka kuguma qurux badna. Arrintaasi arrin aad iyo aad kuugu foolxun weeyi, waa kuwaad hadhowna u noqonayso sarkaalka. Arrinkaa aad iyo aad ayuu qaab xun yahay oo u foolxun yahay. Arrinkaa waxaanu leenahay arrinkaa ka duwaantow.
Magacaygu isugu yahay Cabdishakuur Xasan Xirsi oo ku hadlaya kooxda kooxa halkan isugu yimi afkooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Idil Cali oo USA nooga soo guddoonsisay hadiyaddan aad aragtaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xusbiga Wadani waxaan odhan karaa xusbi u taagan astaanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Waan xusbi aanu jecelnahay, aad iyo aad u taageersanahay. Xukuumaddan waxaa lagu baaqayaa inay waqtigii la doortay, doorashadeedii waa xukuumad dhacday horte. Doorashada waxaa laga rabaa in waqtigeeda ay qabato. Annaga hanjabadda iyo waxaa dhagahan ka furaysan doonaa siday lahaayeen dhagaha ka furaysta.
Xasan Maxamed, British, telefishinka caalamiga ee Royal.
Guddiga amniga ee degmada Cabudwaaq ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaaladaasi waxay uga hadleen arrimo fara badan. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Cabudwaaq waryaheena Maxamed Irshaad.
Guddiga samabixinta waqooyi gobolka Galgaduud ee dhowaan odayaasha ka helay saxiixa amniga deegaanka ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen hadallo ay warbaahinta ku sheegeen maamulada lagu kala dhisay Cadaado iyo Dhuusamareeb, xilli ay maamuladaasi sheegteen gacan ku haynta magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyi gobolka Galgaduud. Guddigan ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay inay ka madax bannaan yihiin siyaasadaha iska soo horjeeda ee isku haysta gobollada dhexe, iyagoona ugu baaqay dadka u dhashay deegaanka ee ku jira maamuladaasi inaysan dhib u horseedin shacabkooda.
War-saxaafadeed ka soo baxay golaha samata bixinta waqooyiga Galgaduud oo ay dhiseen golaha guurtida Sade oo uu hogaamiyaha ka yahay Ugaas Axmed Barre Cali, waxay soo jeedinayaan war-saxaafadeedka guddiga wuxuu caddaynayaa in degmada Caabudwaaq ay xor tahay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa digniin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Xamse Axmed Ismaaciil.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Janere ayaa maanta shaaciyay inay boolisku amar ku haystaan ciddii nabadgelyada Somaliland ka hor timaada ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Waxa uu caddeeyey qof kastoo lidi ku ah qarannimada Somaliland inay ciidanku guryahooda ugu daadan doonaan, lana aqoonsan doonin. Waxay xukuumaddu aqoonsan tahay mooye inay wax kala suuroobaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex Janere ayaa fariin shacabka u diray, isagoona u sheegay inaanay dhag jalaq u siin dhawaaqyada mucaaridka Somaliland, isagoona sheegay inaan loo baahnayn dhaawac iyo dhiig halkan soo gaadha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya barasaabka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu sugaynay, waa aragteenoo ganacsigeenna meeshuu marayo, nabadgelyadeenna meeshay marayso, caafimaadkeenna meeshuu marayo, waxbarashadeenna meeshay marayso. Ka dulqaadan mayno niman gobolkan yidhaahdaa waa duminaynaa oo qarannimadii Somaliland oo dhan baanu halkii caasimaddu ahayd ka burburaynaa. Gobolka Maroodijeex waxaanu ballan qaadaynaa odayaashaasi waxay ku hadleen haddayna ka waantoobin yay naga cabanin. Waxaan leenahay adeerayaalow, shaydaanka iska naara, nin waliba gurigiisaba ka soo soosaa, nabadgelyaa guryihiina ku seexataan. Waa ogtihiin oo intiina badan waa ka warhaynaa, carruuriinna waxay jiraan qurbe. Waxaa rabtaan carruurihii wax baranayey iyo dadkii nabadgelyada gobolka nagu noolaa inaad ku cayaartaan. Waa idinka qabanaynaa ummadda. Haddaa cagaha dhigi weydaan oo shaydaanka iska naari weydaan, cid odhan karta dowladnimadaan burburayna ma suuroobayso. Ka dulqaadan mayno. Ciidanka booliiska u hambalyeynaynaa howlgallada ay ilaa xalay samaynayeen. Weli waxaan leenahay annagoo hogaaminayna nin allaaliya ninkii isku daya nabadgelyo xumo sameeyo, baallam Ilaahay gurigiisaan u gelaynaa. Ma aan jeclay inaan dhaarto oo u dhaarto xisbiyada mucaaradka iyo yaradhatay nimanka odayaasha, laakiin waxa weeye cid kasta sharcigaa ka weyn. Ma jecelin shacabka iyaga iyo saxaafadayana iyo nabadgelyada iyo qarannimada iyo cid ku cayaari kartaa ma jirto. Waxaan leenahay ka istaakfurlaysta waxaad tidhahdeen, hana kalifina, hanaga cabanina ha dhowto. Haddaa ka istaakfurlaysan weydaan waxaa gobolka nin nabadgelyo darre ka samayn karaa ma jiro. Ninkay jiidhaagaala kaga daran. Waxaan kaloo leenahay aan baaq u dirayaa badhasaabada gobollada ee saaxiibadaya. Waxaan leeyahay waxa noocaasa ha yeelina, iska celiya, u diyaar garooba, tallaabo adag ka qaada. Halkanay ka bilaabeen, way iska celinaa. Saan usoo afjarno, idinkuna usoo afjara. Warkayagu anaga maanta saas ku saabsan yahay. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa nimankaasi waa qarandumis. Waa aragtaan maanta heerkaynu higsanayno, jidadkeenna, nabadgelyadeenna, caafimaadkeenna, ganacsigeenna, nabadgelyada aynu meel walba ku marayno, qurba joogteena inoo soo noqonayso, dalkii maal gashanaysa. Dee waxaa kusoo duulay annagu dowlad ahaan dad kale aanu awal isha ku haynay oo lahayn qarnimada Somaliland bay la dagaalamayaane, ismaanaan lahayn nimankii lahaa xukun baanu la wareegaynaa iyo tartan baanu gelaynaa. Inayaan waxaan odhanaynaa dowladi ma jirto. Nin quro odhan karaa dowladi ma jirto ma jiro, xabsi buu gelayaa. Qarankani dastuur buu leeyahay, dowladnimaa jirta, waxa weeye sharcigaa la horgeyn doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa, haddaad dantiina gartaan waan lena odayaal, ma jecel inaana kaliftaan. Gobolka kananaa gabanalka ah, oday qura iyo wiil jiriya nin isku dayi kara inuu nabadgelyo xumo darro ka sameeyo ma jiro. Ninkii aniga iga dheeray iga boodo, ninkii nabadgelyo darro damca inuu sameeyo, wallaahi bilaahi tollaahi gurigiisaan ugu gelaya. Halkana nabadgelyo darraan ka samaynaya, habeenkiina sariirteedaan tegaya, nabadgelyo darraan ku baaqaya, wallaahi suuroobi mayso. Wallaahi gurigiisaan ugu gelaya, yuu iga cabanin quri.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Dagaalada ka socda dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa waxaa la sheegayaa inay Soomaalidu ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkaas waxaa inooga soo diray Cadan waryaheena Maxamed Jeylaani.
Iyadoo si weyn isku soo darayeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalada markaasi ka socda dalkan Yemen, islamar ahaantana u dhexeeyay Xuutiyiinta iyo weliba ciidanka taageersan dowladda oo markaasi hogaaminayo Cabdirabbo Mansuur Haadi, ayaa Soomaali badan kaga soo gaaray dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaaro badan. Soomaalidan ku nool magaalada Cadan, gaar ahaan Basaatiin, ayaa haween iyo maalin kusoo dhacaya guryahooda madaaficyo iyo waxyeelo aan loo kala adkeysan karin. Waatan hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Cadan, gaar ahaan Basaatiin, ayay ku dhaawacmatay gurigeeda iyadoo ku jirta oona dhaawaceedu yahay dhaawac halis ah.
Dhibka gurigaaskaasaan ku fadhiya.
Meesha oo qarax ka socda?
Haa, maya, intan isna geedka dhinacana iska imaaday. Anigoo iska fadhiya marka geedkan waxaa arkaa hadda geedkana hudug an bas ha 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 bas naftiyaa waaba qoraba, laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Anoo dhahoyle banaanka ayaan usoo ortay. Haddii usoo ortay, dhiiggii macnaha korka lahaan ama dhiiggii macnaha firirkii kan oo iga galay, dhiig kaneeto waa bab bab kanaas ay macnaha kuwaan kale kor firirkan waa macnaha dhiiggaha caad u socdeen ilaa isuq lugteen ku tagay iyo madaxda meeshaan tagay. Dhib maanta kanaan ka qabaa, saana u soocin karin, saana u waxyeeshan karin. Keligee guriga ku dhex jiray. Dadkaan oo kale banaankan ay fadhiyo, erdan ay fadhiyeen, qoftan iyadana waa naxde.
9 saac maalintii.
Iyo rubi salaad laga soo baxay 9:20. Wiil halkaan deganaa wadaa igey meesha. Caafimaadkii anigu waa qabo, macnaa haddaa meesha oliigeey meeshiina ay jeexanta oona oon dhiig baxaayo. Waxaan arki jirnay macnaha qofka markiisa dhiig baxaayona meeshay jeexanta in la talo ama in hataa dhinacaan aan loo oo loo seexiyo. Dhinacii dhiig u baxay unbaa lii seexiyey. Miiskii dhan dhiig waa buuxsamo, waaltiraale waa buuxsamo, waaltiraale waa buuxsamo. Faashtaa marka ayaa lii siiyey, anta ayaa aligu xiray ilaa 10 saac iyo 20, maca 10 saac 20 dhiman saac u tagay, ilaa habeenkii 3 saac, 4 saac xale aan kasoo lugay. Camaliya waxaa la barsuwaxdiya ayaa lagu camaliyeyna ayaa lagaa tolaaliya. Anoo meeshaan jeexan 10 saac oo 10 20 dhiman oon imaada maadin ilaa barsuwaxdii ayaa lii cabilan lahaa. Bas waa dhamara waa camaliya ilaahaygaan qabaa ninkii saan yeelay, alxamdu shukr almulk waan dhahay, xaafadii aadaan dhahay.
Sidoo kale waxaan la kulanay Soomaalida ku nool magaalada Cadan, gaar ahaan Basaatiin, ayaa guryahooda kusoo dhaceen madaafiicyo oo aan laga kala joogi karin. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey goobjoog Soomaali ah oo markaasi ku sugnaa meeshii la burburiyey.
Aniga ma ka dheereen, ilaa wuxuu u jiraa dhowr guri. Gurigan hadda aan taaganahay, nasiib wanaag horta dadka guriga deganaa waa ka maqnaayeen. Hal wiilaa ku jira keligiis. Markii uu kusoo dhacay saaruuqan, waa kusoo cararnay dadki inaan badbaadino. Wiilkii aan aragnay wuxuu yidhi: "Alxamdulillah, waxba ima gaarin, anigaa jooga keligii, cidda kale waa maqnaayeen." Saddexna guri waa isku xigo, saddex cidaa kale lahayd, Soomaaliyaana deganeed.
Soomaalidan ku dhinteen iyo ku dhaawacmeen dagaaladan iyo duqeymaha ka socda dalkan Yemen, qof ka hadasha aysan jirin arrintooda. Maxamed Jilaani, Royal TV, Yemen, Cadan.
Intaa waxaan kusoo gabangabeynayaa wararkii caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan ku kulmayno warkan kaysa xiga, waa Cabdirasaaq Suule Cali oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.